Waay, maxaa ka soo kordhay qabashadii madaxweynaha dalka Venezuela iyo xaaskiisa? Xaaladda dalka Venezuela waa sidee? Maxay dunidu ka tiri? Yaa ka hadlay? Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ee dunidu ay ka tiri, waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto golihiisa wasiirada war deg dega ayay soo saareen. Waa ayna fadhiisteen, waxa ayna go-aan ka soo saareen cidda xukumaysa dalka Venezuela ee hadda maamulka la wareegaysa, maadaama madaxweynihii gacanta lagu dhigay, madaxweyne ku-xigeenkiina ay waxa weeye codsanayso in la iska daayo oo hadda aysan xukunka sii hayn karin. Waxaa kaleetoon idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo Maraykanku uu eedeymo dembiyo waaweyna uga dhigay madaxweynaha la qabtay, ninka la yidhahdo Nicolas Maduro oo ama Maduro, oo markaasi hadda gacanta ciidamada Maraykanka ku jira. Dhowrka qodob ee lagu eedeeyey ee weliba xabsi daa'in u sababi karta amaba sabab u noqon karta in lagu xukumo xabsi daa'in ama la dilaba ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago kooxo lagu eedeynayo oo argagixiso Maraykanku u yaqaano oo ninkaasi uu la shaqaynayay iyo sababo la yaab leh oo loo sababeeyey ayaa soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay howlgalkan lagu qabtay madaxweynaha, qaabka uu dhacay, cidda ka qayb qaadatay iyo sidoo kaleeto howlgalkaasi sida Maraykanku ay ugu guuleysteen, sida lagu ogaan waayey amaba ay ugu suura gashay iyadoon weliba la ogaanin, ama tacticada ay markaasi isticmaaleen ciidamada Maraykanka ee hawshan fuliyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinacyo kala duwan ayaan muuqaalka dabcan ku dul istaagi doonaa inta uu socdo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe. Maraykanku horta eeda culus ayaa ninkan la qabtay ee madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ama Maduro ayaa markaasi ay usoo jeediyeen. Maraykanku waxay ku eedeynayaan, kow, taageeridda koox lagu magacaabo narco terrorist. Narco terroristigu waa koox ka abaabulan gudaha dalka Venezuela, ka ganacsata daroogada, ku dhex milantay laamaha amniga sida booliska, sirdoonka, militariga iyo weliba guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Saraakiil ciidan baa ku jira, wasiiraa ku jira. Isagu marka madax ayuu u yahay bay Maraykanku leeyihiinba, isagaaba madax u abaa la leeyahay. Waa qodobka koowaad. Laba, dhoofinta daroogada oo xaggee loo dhoofini? Ta Maraykanka tagta, ta Yurub tagta, ta waxa weeye Latin America oo dhan tagta, dhammaanteed wuxuu Maraykanku leeyahay isagaaba dhoofiyaba. Caadi buu u dhoofinayay oo madaxweynaha dalka Venezuela ayaaba daroogada dhoofinahaya, halista weliba badan baa leeyahay, sida cocainka iyo daroogada kaleeta ee markaasi halista aadka u halista badan, isaga ayaaba dhoofinayay baa leeyahay. Saddex, taageeridda kooxo kaleeto oo ka ganacsada daroogada oo markaasi ka abaabulan gudaha dalka markaasi Colombia, Mexico iyo guud ahaan dalkaba. Waa kooxo marka abaabulan oo daroogadaasi ka ganacsada ayuu sidoo kaleeto taageerayay baa laleeyahay. Waxa uu sidoo kaleeto laleeyahay ninkan wuxuu taageeray baa laleeyahay kooxo kaleeto oo markaasi iyadana ka abaabulan sida dalka Colombia, oo uu ku taageeray baa laleeyahay lacago iyo weliba hub ayuu ku taageeray baa layidhi kooxdaas, si markaasi qalalaaso iyo dhibaato ay uga geystaan gudaha dalka Colombia, oo weliba si gaara ay u dhibaateeyaan baa laleeyahay dadka Maraykanka ee dalkaasi jooga. Marka taageero ballaadhan ayuu kooxdaana u fidiyey bay dheheen. Waxaa guud ahaan marka ugu waaweyn dambiyada ninkan uu Maraykanku kusoo oogay ee madaxweynaha hadda la qabtay, gacanta Maraykanka ku jira lagu soo oogay, inuu taageerayo kooxda markaasi loo yaqaano ee afgarashada ama magaca loo yaqaano ay tahay Sinaloa Cartel. Sinaloa Cartelku waa koox ku dhex milatay dowladda, dowladda ayay ku dhex milatay, waana argagixisaa la leeyahay. Marka Maraykanka magacaas dabcan u yaqaana oo la baxay. Marka kooxahaas ayuu ninkan taageeraa oo uu markaasi hormuudba u yahay baa laleeyahay. Waxaa sidoo kaleeto ay uu xidhiidh la leeyahay baa leeyahay ama kooxahan sida hadda kooxdan hadda loo yaqaano kaleeto narco terroristiga waxay xidhiidh la leedahay baa layidhi kooxo kaleeto oo ka abaabulan gudaha Maraykanka, Mexico, Yurub, oo ayagana.
Ka shaqaysta baa la yidhi dhaqista lacagaha iyo sidoo kaleeto dhoofinta daroogada. Marka labada dhinacba, marka kooxdan waxay ku xidhan tahay kooxaha wadamada ka jira ee lacagaha dhaqa ama dhoofiya daroogada ama dadka waxa weeye ka ganacsada, xubnahooda ka ganacsada ayay markaasi xidhiidh la leeyihiin baa layidhi, sida kelida, beerka ama xubnaha qaaliga ah ee dadka. Marka kooxdan, marka kooxahaas, kooxda narco terroristiga ee gudaha ka abaabulan dalka Venezuela, kooxahaas kale iyadana kusii xidhan tahay, isagaana marka madax waa. Dabcan waa sida hadalka markaas iyo faahfaahinta Maraykanka iyo xoguhu ay u dhacayaan. Marka ninkan dembiyadaas ayaan ku haysanaa baa layidhi. Waxaa intaas sii dheer doorashooyin muran badan dhaliyey, qalalaase dhaliyey, dhibaato u horseeday iyo kala qaybsanaan dalka Venezuela ayuu iyadana qabtay baa laleeyahay, oo gudaha dalka uu ka qabtay intii 12kii sano ee markaasi uu xukunka hayay. Waxaa sidoo kaleeto Maraykanku ay ku eedeynayaan in ninkan ama Venezuela ay noqotay 12ka sano isagu gacanta ku hayay inay noqotay dal looga adeego cadowga dalka Maraykanka, oo loola jeedo Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka. Marka waa cadowga, waxaa la leeyahay Maraykanka ayaaba looga adeegayay baa laleeyahay Venezuela. Goordhowna waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo golihiisa wasiirada oo war-saxaafadeed ay qabteen, iyagoo weliba muuqaalka ninkan daawanaya, markabka lagu soo wado caadi u daawanaya, ayaa waxa ay sheegeen oo madaxweynuhu uu yidhi: "Venezuela ma noqon doonta," buu yidhi, "meel looga soo duulo ama cadowga dalka Maraykanka uu joogo." Waxaa kaleeto oo Donald Trump uu yidhi: "Venezuela inta ay kala guurkan ay ka baxayso oo xukunka qof shaqsi saxa loogu dhiibayo, waxaa sii hayn doono wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taliyaha ciidamada Pentagonka ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka ee CIA da ee Maraykanka ayaa gacanta kusii hayn doonta oo maamuli doonto dalkii dhannaa ee madax banaanaa ee Venezuela." Waa Donald Trump warkiisa. Waxa uu sidoo kaleeto Donald Trump uu leeyahay ceelasha shidaalka ee horey kambaniyada Maraykanku ay u maamulayeen iyo guud ahaan shidaalkan buuxa, buu yidhi, dalka Venezuela waa si dhaqsa ayaa lagu soo saari doonaa, kambaniyada Maraykanka ayaa maamuli doona, lacaga malaayiina ayaana laga soo saari doonaa meeshan. Mar muuqaalka horaan idinku sheega, waxaana idhi shidaalka ku jira Venezuela waxa uu ka badan yahay ka Maraykan iyo Carabaha dhan ku jira ayuu ka badan yahay. Marka lacaga malaayiina ka soo saari doonaa, buu yidhi, oo shidaalkaas annaga ayaa maamuli doona, buu yidhi. Gebigeedaba cadowga Maraykankan oo gacan dambe ma saari doono. Marka Maraykanku warkiisu waa cadi. Waxaa suurtagala inay Venezuela ay noqoto qayb ka mid a dhulka Maraykanka oo Maraykanka uu maamulo, oo doorashooyinka xataa Maraykanka uu qabanayo ay dadka Venezuela ay codeeyaan. Waa sida ay ku socoto. Wadamo badan baa sidaasa oo Maraykanku uu gacanta ku hayaa, dadkuna ay wadamo kale u malaynayaan. Si kastoo noqotoba, Maraykanku wuxuu muujiyey oo uu soo bandhigay oo dunida uu tusiyey awooddiisa. Dalkuu raba inuu ku duuli karo, qofkuu raba inuu soo qabsan karo, qof ka baa waxa weye ka carari kara ama ka dhuuban kara inuu jirin ayuu muujiyey. Venezuela waxaa ku hardamayey oo ku loolamayay dalal badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka oo isku dhinaca, Maraykanka iyo xulufadiisa. Laba xulufaa marka ku hardamaysa dalkan. Madaxweynahan hadda la qabtay ee Nicolas Maduro waxa uu saaxiib dhow la ahaa Ruushka iyo sidoo kaleeto Shiinaha ayuu saaxiib dhow la ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Maraykanku awooddiisu ku tijaabiyey weerar. Waxaa dhacay sidii loo qorsheeyey u qabsoomay. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadlayeyna wuxuu yidhi waxaa ka qayb qaatay 150 diyaaradood oo noocyada kala duwana. Waa diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay, noocay nooc walba. 150 diyaaradood ayaa hawada ku jiray markii howlgalka la fulinayay. Waxaa intaas sii dheer oo intaas sii dheer, ku jirka keliya meehee, inay waxa weeye ciidamadii dhulka ay ka qayb qaadanayeen, satellite-ka ayaa ka qayb qaadanaya oo qayb ka ahaa howlgalkan dhacay, oo ayadana kor taagnaa oo ilaalinay. Sidii marka loogu talagalay ayay u dhaceen. Marka howlgalkan dhacayayna waxaa la damiyey korontadii dalka dhan baa la damiyey. Guri walba korontadiisu way dantay. Markay dantay kadib ayay laba helicopter oo ciidamo wada ay ku kor degtay guriga uu deganaa madaxweynuhu.
Kadib wuxuu isku dayay marka inuu baxsado. Jahwareer baa dhacay. Jahwareerka markuu dhacay, rasaasna waa la riday, hub baa la riday. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayay inuu baxsado, isagoo marka cararayo gebgebgebgebble waa layidhi, "Gacmaha taag," baa layidhi, "Ha isna dhaqaajinin, waa lagu hayaaye, ha dhaqaaqin," baa layidhi, "Saaxiib, waa ciidamadii Maraykanka, joogso." Aar buu istaagay, gacmaha ayuu taagtay. Sidaasa isaga iyo xaaskiisaba lagu qabtay. Wararka hordhacee soo baxay waxay sheegayaan ninkan laba arrimoodba inuu wajihi karo: kow, xabsi daa'im; laba, xukun dheer oo xabsi daa'im aan waxba dhaamin oo inta noloshiisa ka dhiman uu ku dhintoba. Waxa weye waktigiisa waa ninku nin yar mehe, lixdan iyo wuxuu dhashay 1962-dii buu dhashay, nin yar mehe. Ama inuu waxa weeye la deldeli karaba oo luqunta inti xadhig loo geliyo xadhiggaas lagu dili karo sida Saddam Xuseen oo kale. Labadaas ayuu wajihi karaa baa laleeyahay oo xukunkiisu uu noqon karaa. Maraykanku cafis waa ka diiday ninkaas, weliba isagoon lasoo qabanin, dhaqaale kaga bixin, waxba kaga bixin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Siya, waxa weeye waxaad isiisaan," buu yidhi, "damaanaqaad dublama micnaha inaa waxa weeye aad iska kay cafidaan oo aan wadamada kale Maraykan oo aad ii weydiiso in markaasi la iska kaydayo waddanka waan ka bixiye." Arrintaa marka ma suuragelin. Si kastoo noqotoba, howlgalkan taliyaha ciidanka dalka Maraykanka wuxuu ugu magac daray Operation Solid Resolve ayuu yidhi. Waa operationka xaqiijinta amniga Maraykanka ama xaqiijinta sida saxda ee markaasi loogu talagalay. Si kastoo noqotoba, Maraykanku tijaabadiisii waa ka guulaystay. Duniduna waxay maanta aad indhaha ugu haysaa tallaabadaa la qaaday oo aad loo hadalhayaa. Maraykanku sidee ku suura gashay? War dalkan dal awood loo ahaa, diyaaraduu leeyahay, ciidan military lahaa, warsay waxu dhaceen baa la leeyahay. Shiinihii iyo Ruushkiina waa aamusan yihiin shib. Waxaa keliya ee cambaareeyey waa dalka Iiraan. Cid kale oo hadli karta meeshan oo dunida ah ma jiro. Nin walba indhihiibaa waxa weye afkiibaa juuqda gabay, indhihiina saasaa laisu dhowraya. Isha ayaan ku haynaa. Ruushka iyo weliba Shiinaha ayay dunidu sugaysaa waxa ay ka dhahaan. Qaramada Midoobay, United Nationka, ayaa iyadana la sugayaa waxa ay ka dhahaan, sababtoo ah hadday cambaareeyaanna de waa arrintii arrin saxa oo madax banaanida dalkaas ayay fiiriyaan. Hadday ka aamusaanna, United Nationku wuxuu noqon doonaa meel Maraykanku iska leeyahayba oo aan loo sinayn, dadkan joogana shaqaalo Maraykanka u shaqeeya ayay noqon doonaan. Marka ishaa lagu hayaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.